Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan Dhafoor kama shaqayn jirin halkan oo ah Luuq. Waxa uuse ku tirsanaa daraawiishuu buliisku u qoondeeyey Beled Xaawo oo xad ahaan xigta xagga Kenya. 4 Maay 3deedii sanadkii tagay ayuu yimid fasax shaqo Luuq uu deegaan ahaan deganaa, laakiin dadka reer Luuq waxa ay marag ka noqdeen dhacdo ugub ku ah degmada iyo deegaanka. Waxa uu ku kacay Cabdi Xuseen fal dil ah. Dil keliya maaha, waxa uu fagaaro cad oo ah suuqa Luuq Ganaane si ka baxsan dhaqanka suuban iyo kan ciidamada uu kala soo baxay marxuum Sugow Gaarane Ciyow oo ahaa bajaaj leh, dabadeedna uu ku dhex joogtay saldhigga booliiska degmada Luuq. Doodihii ugu horreeyey ee laga diiwaan geliyey waxay ahaayeen in ujeedkiisu uu ahaa aarsi, laakiin maragyadii ay maxkamadda dhegaysatay Mey 30keedii waxay caddeeyeen inaysan jirin doodiisa. Maalin kadib uu rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad. Waxaa mar kale la isku soo noqday bartamihii Agoosto isla sanadkaas, waxayna maxkamadda sare ku raacday go'aankii ay gaartay maxkamadda darajada koowaad. Ehelada marxuumka iyo xukunsanaha maanta lagu oofiyey xadkiisa ayaa wada qaatay go'aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ahaa qisaasta marxuumka ee dil toogasho, sida diintuba ay jidaysay, si looga baaqsada dhiigga oo daadintiisa lasii sahashado. Toogashada kadib waxaa warbaahinta la hadlay Gaashaale Maxamed Cabduqaadir Maxamed, xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Taariikhdu markay ahayd 30-ka bishii shanaad 2021, abbaarihii 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka lagu haystay eedeysana Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, 32 jir ah, ina Cabdiye Cabdulaahi Xasan, ku dhashay Luuq, ka tirsan ciidanka daraawiisha degmada Balad Xaawo, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo lakac ah u dilay marxuum Sugow Gaarane Ciyow, taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii saddexaad 2021, falkaas oo ka dhacay degmada Luuq, gobolka Gedo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Sugow Gaarane Ciyow. Taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii lixaad 2021, wuxuu racfaan ka qaatay xukunsanuhu xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii sideedaad 2021, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka loo haystay gacanku dhiigle Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, waxayna mar kale ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bishii koowaad 2022-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahay. Wabilaahi towfiiq.
Fagaarahan oo ah barxadda toogashada Luuq Ganaane waxaa jooga dhinacyada ehelada marxuumka iyo lagu fuliyaha xukunadii ku dhacay. Tani waxay daliil u tahay cid kasta oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geysato in mid la mid ah xagga sharciga lagaga jaasin doono. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Luuq, Gedo.